Deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo isballaarin ay wadaan qoomiyadda Oromada. Degmooyin dhowr ah oo deegaanka Soomaalida waxa ay soo saarayeen Oromadu 48kii saacii ugu dambeeyey culeysyo badan. Meelaha ugu badan ee ay ciidankooda soo dhoobeen waxaa ka mid ah tuulooyin hoos yimaada degmada Lagahida ee gobolkaasi Erer, oo ka mid ah gobolada xadka dhow la wadaaga deegaankaasi Oromiya. Shacabka Lagahida ayaase ka walaacsan in ciidamadan culeyska badan soo saaray ee lasoo duldhigay ay soo weeraraan xoola dhaqatada ku dhaqan tuulooyinka kulaala degmadaasi Lagahida, iyagoo cod dheer kaga dalbaday maamulka deegaanka inay gurmad la soo gaaraan, maadaama ciidamo ku filan oo caabin kara awoodahan soo duldegay aysan joogin degmadaasi Lagahida. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada degmadaasi Lagahida oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ay Oromadu ka wado gobolka ayaa noogu warramay khadka taleefonka, waxaana uu warbixin kooban naga siinayaa xaaladda degmadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay Oromadu ka wado degmadaasi Lagahida. Walaal, bal kusoo dhawow Jubba Times, waxaad faahfaahin kooban naga siisaa waa sidee xaaladda Lagahida iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Maxamed, Juba Times waad mahadsan tahay. Waxaan ahay dhalinyarada degmada. Waxaa jirta xaalado dhaqdhaqaaq ah oo magaranaysaa dhankan xuduudda Oromiya kala leenahay ka socda muddo eega 8 beri ahaba dhaqdhaqaaqaasi u socdaa. Waxaa jirta, walaalow, degmada Lagahida qabale ay xukunto oo la yidhahdo Mudhi ayay ciidanka Oromiya soo dul fadhiisteen, iyadoo hadda ka hor, ma garanaysaa, ay jirtay wadahadal ay labada gobol ee gobolka Baali ee Oromiya iyo gobolka Erer ay ku wada hadleen, iyo maamulka degmada Lagahida iyo maamulka degmada Beelto ee gobolka Oromiya. Marka wadahadallo ka bacdi waxaa la isku afgartay inay, ma garanaysaa, kolkii hore maamulka degmo labada degmooyinka is arkayeen in la isweydiiyey meel qabalaygan Mudhi la yidhahda agtiisa ahaa qolo degan oo kolkii horena markii xagga Lagita la joogan ay odhanayaan kila afraad baan nahay, markii kila afraad la tagana ay odhanayaan kila mista baan nahay. Marka qoladaaba laga wada hadlay. Qolada markii laga wada hadlay inay khaldan yihiin ba qoladii Oromiya sheegtay oo kilaamista yihiin oo kilka shanaad ka tirsan yihiin. Marka waxaa dhacday labadii gobol baa haddana isku yimid. Labadii gobol markay isku yimaadeen, waxaa laisla xaqiijiyey inay deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay meesha ay joogaan ama meesha ay degan yihiin, islamarkaana ay heshiis ku gaadheen inay dadkaasi uu ka tirsan yahay deegaanka Soomaalida. Taa ka bacdi markii lagu kala tegay, waxaa dhacday deegaankii Oromiya uu is abaabulay, ciidankii New Police ee Oromiya la diyaar gareeyey. Waxay sameeyeen inay dhahaan dhaam baan samaynaynaa. Dhaamka meesha ka samaynayaanna meesha qoysaskii aan ku sheegaya deganeen agtooda weyo, oo xuduud ahaan ay usoo galeen deegaanka Soomaalida ilaa 8 kilomitir ay gudaha soo galeen. Marka arrintii noocaas ahayd ciidan baa la keenay, ciidankaabaa la keenay, ciidan xooglaa la keenay oo ciidankii deegaanka Oromiya la keenay. Marka qabalaha Mudhi la yidhahdo oo degmada Ligida u jira 32 kilomitir bay soo dul fadhiisteen. Ha soo dul fadhiistaan, rag dagaal u diyaar garowsan bay ahaayeen. Xabada ciidanka ku ridayaan in maleeshiya meesha joogta, ciidan maleeshiya jooga. Marka ciidanka maleeshiyada xeryahoodii mayna ka bixin. Marka xabadaha lagu ridaya ciidankii toddobada beri ama sideedaa beri dul fadhiyaan. Maadaama oo laba deegaan aan nahay, xuduudna aan ku naallo, waan weynay kolley wax garab ahaa oo deegaanka ama ka yimaada ama gobolaanta ka yimaada waan weynay, ama gobolkan ka tirsanay ka yimaada. Meeshuna hadda kahor khilaafiya iyo dagaalo way ka dhici jireen laba degmaan, laakiin isku leen jiray. Oromo dee waa la yaqaanaa, ama saan u geli jiray ama magaranaysaa Oromo say ahaan jirtay. Marka khilaafkaas oo soo jijiitamay oo deegaameyn cusub ayaa Oromiya wado ayaa kalifay, walaale, inuu ciidankaasi soo fadhiista meeshaas, biyo xidheen weynna ay ka sameeyaan. Marka Juba Times oo adigoo mahadsan, arrintaas saas bay u jirtaa.
Waayahay, waxaad tiri waxaa jiray qoys meesha deganaa, marna sheeganayay inay ka tirsan yihiin Kilil Araat ama deegaanka Oromiya, marna sheeganaya inay ka tirsanayn Kilil Amista ama deegaanka Soomaalida. Qoyskaasi ma Soomaali baa, maxay yihiin, bal sifee?
Qoyskaas haddii aan kuu sheego, waxaa jirta deegaan ahaan dad nala degan oo qowmiyadda Oromiya, ma garanaysaa, ay ku abtirsadaa jirta, laakiin deegaan ahaan deegaanka Soomaalida aha. Marka Waxay ku leeyihiin de magacaabis bay ku leeyihiin degmada. Marka waa qoys nala degan oo Soomaali ahaan una, laakiin dhalad ahaan ku abtirsada qoladaas. Marka qabalayga hadda 32-da kilomitr u jiray kaba soo sakeeyaanba xagga degmada iyagu kaba soo yihiinba. Marka meel yaroo qabalayga ka babcan oo xagga magaalada kasoo xigtay ku jireen. Marka xaaladda markii lagu wada hadlay inay khaldan yihiin Oromiya la tusay, dakhliyeedka sana dakhliyeedka oo kale xataa markii ma garanaysaa la bixinayo oo kale ay odhanhayaan anagu kulaarad baan nahay, ayaga oo farta miidda u diraya malabka, ma garanaysaa, inay waddankan ay waddan Oromo ka dhigaan. Haddana wadahadal fiican baa la galay, maamulka degmada aad bay uga qayb qaateen, Oromiya loo tegay, waxaa la istusay qoyskan inay khaldan yihiin, inay kilka shanaad ka tirsan yihiin. Marka tii waa looga garaabay maamulka la odhan karaa. Labadii gobol baa haddana is arkaysaan kuu sheegay, waa looga garaabay. Waxaa la go'aamiyey kolkii ugu dambeysay labada gobol isla fadhiyeen, shirkii ugu dambeeyey 2 isbuuc ka hor buu dhacay. Waxaa la go'aamiyey inay labada deegaan meeshiisa ugu iman doonaan oo arrinta ayagan laga wada hadli doono. Marka iyadii oo labadii deegaan gaadhin ayaa waxaa la sameeyey in ciidan meesha lagu soo daabulo. Marka arrintaasina dee ma aha laba degmi iyo laba gobol waxa meeshan eega isku soo daabulaya, waxa weeyaan walaala waa ciidankii deegaanka Oromiya la keenay. Dee annaguna cid welina soo gaadhay ma jirto. Marka insha Allah dee annaga dhalinyaraha ama shacaba waxay noqonaysaa inaan waddanka annaga difaacan.
Maamulka wax gurmad ah ma uusan soo gaarsiinin miyaa aagaas? Waxaa nagu maqaala Lagahida iyo Sallaxaad in ciidamo maleeshiyaad ay kasoo baxayeen, gaar ahaan Sallaxaad. Ciidankaasi ma aysan soo gaarin miya aaga?
Ciidankaasi walaalow ma soo gaadhin. Dee Salaxaad iyadaa culays kale ma garanaysaa saaran. Marka culayskii kale saareedan baa iyadii ma garanaysaa dee culayskeedin iska xoojinaysaa. Marka wax nama soo gaadhin ciidanka.
Maamulka degmadu maxay iyagu bilaabeen marka wax dhaqdhaqaaqiya arrimahan ay oo gaashaamanayaan?
Dee kolley maamulka degmadu way dareensan yihiin arrintan arrin ahaa inay tahay arrin khalad ah oo Oromiya xadgudub ay samaynayso. Marka dee kolley maamulka degmadu dee anuma odhan kara waa gaabis bay hayaan ama ma garanaysaa waa dad ka jiifa ma odhan karo, balse laakiin maamulka hadduuna maamul ka sarreeyo oo dee dadka u dhashay degmada aysan jirin ama heer deegaan ba matalaad ku lahayn, waxaa la odhan karaa taleefonkooda ama ma garanaysaa wadahadalkooda meel saasa inuu sii gaadhsiinin. Waayo xildhibaan degmada oo ma garanaysaa heer deegaan ah oo xildhibaan degmo ugu jira, laakiin xildhibaan heer deegaan ma lihin, wasiir ma lihin. Marka qof agaasin baa ugu yara xataa deegaanka kuma lihin. Marka lama odhan karo maamulka intay hadlaan baa hadalkooda si fiican loogu soo jawaabi karaa, lama odhan karo.
Bal suure waxaad sawir guud naga siisaa Lagahidda imise qabale ama imise tuulo ayay xad la wadaagtaa Oromiya?
Walaalow waad mahadsan tahay. Lagahidda waa degmo dhul weyn ku fadhida. Laba degmo oo eega Oromiya xad baan la leenahay. Labada degmo midi waa tanaan hadda is hayno oo Beeltu baa la yidhahdaa, degmada kalena Sanweynaa la yidhahdaa ama Miija. Marka labada degmoba xad baan la leenahay. Marka labada degmo dee eeg aan xadka la leenahay, dee dhaqdhaqaaqooda aad buu fara badan yahay, dhan walba ma garanaysaa way ka fadhidaa oo dee tan Sanweynana way diyaar garowday, waa ciidan baa la keenay. Taa ma garanaysaa Beeltuana ciidan baa la keenay. Marka waxaa la odhan karaa dee anagu kolley dad shacab ahaan nahay, haddii aan degmo ahaan nahayna dee kolley degmadu ciidan way leedahay, balse laakiin dee ciidanka wuxuu la dagaalami karaa ciidan degmo kale ama ciidan ma garanaysaa dhigiisa oo kale ah. Marka waxaa la odhan karaa meesha ma jooga ciidan maanta uu ciidanka anagu ma garanaysaa la dagaalami karo. Waayo dee shalay annagu waxaa degmo ahaan hadday ka socotay Canfarta ciidanka annaga waa la qaadayay, haddii meel kale Hulul iyo ma garanaysaa Caatay ka socotay waa la qaadayay. Marka waa in laga laftanada waan isweydiinay sababta aan kaga duwannahay deegaanka degmooyinka kale ama ma garanaysaa gobolaanta kale. Shalay markay xuduud ahaan laba deegaan isleynayeen, ma garanaysaa, ciidanka annaga kolba dhinac loo daabulaya ama ciidanka deegaanka kolba dhinac loo daabulaya. Taa waa fikir annagoo dhexdaana isweydiinay, dee kolley natiijadeedana wuu soo bixi doonaa insha Allah.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dowladda deegaanka?
Kolley waa sax, fikirkaas waxay nina kama qarsoonaan filayaa degmada Ligida culayska saaran. Dowladdu kolley waxba yana tarin ba, haddana waa fikir ma garanaysaa ama qorshe hor yaalla oo ay og yihiin inuu dhib meesha ka taagan yahay ama dhib ka dhici doono. Wala aan u malaynayo muddo yar gudaheed inayna kolley aynan sidan sii ahaan doonin, muddo waqti yar gudaheed inaynan sidan sii ahaan doonin aan filayo. Haddana taa iyaga oo ka dareensan ama ka dheragsan waxa aan leeyahay Maanta ragga annaga u qaalisanaa lagiidaha ugu qaalisanaa Canfartuu kusoo wada dhintay ama wuxuu kusoo dhintay Al-Shabaab iyo halkaa iyo Hulul meeshay odhan jireen buu kusoo wada dhintay, ama ayagoo dhaawac oo barkood iyo ganaafaha ay magaalada dhex joogaan. Dee waxaan odhan lahaa arrintaas deegaan ahaan intaad fiirisaan, dee shalayba haddii xuduud wadda wadda kusoo duulay, ma garanaysaa, loo wada dagaalamaya, tii oo kale weeye maantana. Intaas baan kaga baxaya.